Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa saaka kulan isxog waraysiya xarunta baarlamaanka kula yeeshay guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankan oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wadajira uga warbixiyey waxyaabihii lagu lafaguray kulankan wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland. Ugu horeyna waa kan wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland.
Sida aad u sheegtay weeye, maanta waxaan la kulmay guddiga arrimaha bulshada iyo diinta ee golaha wakiilada ee Somaliland. Guddiga aniga ii yeedhay, su-aalo ay qabeen iyo waxyaalo ay rabeen inay ka xogogaal noqdaan waxbarashada ayay igu yeedheen oo i weydiiyeen. Guddi wanaagsan oo muxtaramiina oo aanu si wanaagsan wada sheekaysanay ayay ahaayeen. De wixii aan u arkayay anigu markii inay ay wixii ay doonayeen ay yihiin iyo xogtii ay doonayeen ay weydiiyeen baan uga jawaabay. Inay ku filayd iyo inay hagaagsanayd iyo in kale iyagaad weydiinaysaan. Anigu runtii wax badan taa kama odhanayo, laakiin su-aalo badan oo muhiimah oo waxbarashada la xidhiidha oo loo baahnaa dadkeennuna inay fahmaan, maxaa raggan sharciga inoo sameeya ama mataqaanaa inaynay ogaadaan, ayay su-aalaha i weydiinayaan ay ahaayeen oo la xidhiidheen. Waxaana qabaa inaanu in badan iska fahanay oo isku afgaranay ama ay aan ku kordhiyay dee xogtay u baahnaayeen.
Annaga u yeedhnay si muxuu ahaa mudan ayuu runtii noogu yimid oo uu noo soo aqbalay muxuu ahaa yeedhidii aan u yeedhnay. Wax kale noogumana yeedhnay, duruufaha aad ka hadlaysaan ayuun baanu iska waraysanay. Wasiirku wuxuuna siiyey warbixin guud ee xaaladda waxbarashada dalku ay marayso, ayuu si faahfaahsan oo muxuu ahaa tafsiir leh runtii uu nooga warramay guud ahaan dalka waxbarashadu halkay marayso. Annaguna wixii aanu su-aale runtii caddayma uga baahnayn waanu weydiinay. Waxaa ka mid ah iskuullada hay-adu wax siiyaan ay mushaharka siiyaan, siday mushaharka u siinayaan ay hay-aduhu iska tagaan iyo dhibta wasaaradda ka haysata, arrimaha manaahijta muxuu ahaa iyo halka arrimahoodu marayaan, muxuu ahaa tayada waxbarashada sidii loo tayeyn lahaa, hadday tahay macalimiinta iyo hadday tahay muxuu ahaa guud ahaanba duruufta muxuu ahaa waxbarashada ku sugan tahay sidii loo tayeyn lahaa ayaanu iyadana ka wada hadalnay. Muxuu ahaa arrimo badan oo taa la xidhiidha oo imika halkan aanaan ka wada sheegi karayn ayaanu wasiir ka warsanay. Si wanaagsan oo hufan oo mudan muxuu ixtiraam ayaan runtii iska warsanay.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.